Maxaabiista runtii markaad eegto taa laga qaaday Laascaanood, runtii dee inagu ka Jamhuuriyadda Somaliland ha inagu to inaga wax ka ogeyn maha, arrin siyaasadaysan bay ahayd. Qarankii Somaliland hawsha qusaynaysay waxba kama ogeyn. Saa darteed dee markiisa lasoo imika laga soo diray Xamar, dee ninka dalkiisa imanaya cidna ka celimaysa, waa la iska soo daayey.
Weyn muddo nabadayn socotay baa lasoo afjaray, beelihii waa la heshiisiyey, go'aamaa laga soo saaray. Bal ka waran?
Laba maxaabiisya dambe ee labada Somaliland iyo ay isdhaafsadeen Puntland runtii sharaf bay ahayd, waana ku ammaanan tahay xukuumadda maanta joogtaay. Dowladda Soomaaliya maanta iyadii baa fashilan, iyadiiba albaabadii loo joogaa, caasimadda loo joogaa, oo adduunyadao dhan maarata ay ka qabtaa walwal in reer Awdal waa dad reer Somaliland intaa oo sanaa joogna, waa propaganda yaroo afar qofa.
Weyn muddo nabadayn socotay baa lasoo afjaray, beelihii waa la heshiisiyey, go'aamaa laga soo saaray. Bal ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa arrin guula arrintaasi. Ceel Afweyn waxay ahayd nabur runtii ku yaalay Somaliland ku yaalay, oo dad walaala oo Ilaahay meel wada dhigay oon sina u kala maarmi karin ay wada ay maarata dhibaato iyo dagaal mar kastaba joogto ah oo muddo 10 sana gaadhay. Runtii laba xukuumadood tii saddexaad soo gaadhay. Runtii dadaalkaa lama yaraysan oo mar horeba saasay Somaliland ugu dhamaystiranto. Anigu qudhaydu 8 habeen aan seexday oo Sheekh iyo Shariif Somaliland waxay lahayd la isku tegey. Dee dawadaas marka Alla keeno unbay timaadaaye. Horta waan hambalaynayaa xukuumadda cusubna inay sidii si loogu gashay Somaliland isku tagtay. Xagga se dawada Ilahay ba ku xidhantay, Ilahay dawada inay dawadii keenana Ilahay baan ka rajeynaa oo aqbalka yimaado.